Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda sharafta leh ee dugsiga sare ee 26-ka Juun ee sida tooska ula socda casharada aanu ku soo tebino qaabka online-ta. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeeni loo yaqaanay Conflicts in the Middle East, mushkiladda Bariga Dhexe. Waxyaalo fara badana ku saabsan mushkiladda Bariga Dhexe ayaynu soo qaadanay. Waxaynu ku jirnay oo topicgan topicgii ka horreeyey waxyaalahaanu soo qaadanay waxaa ka mid ah the Arab Israel War, dagaalkii Carabta iyo Israa'iiliyiinta, dagaalkii taxanaha, dagaaladii taxanaha ee Carabta iyo Israa'iiliyiinta ayaynu soo qaadanay. Waxaa ka mid ahaa afar dagaal oo Carabta iyo Israa'iiliyiintu ay galeen. Dagaalka koobaad ee loo yaqaano dagaal ka dhacay 1948. Waxaa kaleynu soo qaadanay dagaalkii Carabta iyo Israa'iiliyiinta dhex maray ee dhacay 1956, 56-kii, oo dagaalka waxaa loo yaqaanaa Suez Canal War, waa dagaalka qoriga Suez, after Jamal Cabdinaasir of Egypt nationalized the management of the Suez Canal, kadib markuu Jamaal Cabdinaasir, waa madaxweynihii Masaaride, uu maamulkii qoriga Suez la wareegay. Waxaa kaloo soo dhiganay xiisadii xiisadaa ka horreeyey dagaalka loo yaqaano Six Day War, dagaalka 6da maalmood. Dagaalka 6da maalmood baynu soo qaadanay. Dagaalkaasina isagana ujeedooyinka ugu waaweynaa dagaalka loo galay waxay ahaayeen to liberate Palestine from Egypt or Jewish state, in Israel, in Falastiiniyiinta lagu xareeyo Yuhuudda, iyo qodobka labaad oo ah to destroy Israel or to wipe out or to eliminate Israel map of the world, in maapka adduunyada ama qariidada adduunyada laga saaro Israa'iil oo ay ka saaraan Carabta si ay dib ugu noqdaan Falastiiniyiintu. Dagaalka 6da maalmood marka waanu soo qaadanay, inta ugu faraha badanna Carabta laga badiyey. Waxaa kaloo inu casharkii casharkan ka horreeyay soo qaadanay dagaalka loo yaqaano Yom Kippur War, dagaalka loo yaqaano maalinta ducada, oo wuxuu ahaa the Jewish festival ama maalin fantasiya ama duca ay leeyihiin waddanka Yuhuuddu. Waanu soo qaadanay. Maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay gebagabada dagaalka loo yaqaano Yom Kippur War, dagaalka maalinta ducada ee Carabtu ku qaadeen, gaar ahaan waddanka Masaarida iyo Suuryaanku ay ku qaadeen Yuhuudda, oo subax hore ay ku kallaheen. Dagaalka isaga ah oo markii dambena ku dhammaaday negotiation between the both sides led by the USSR and the USA with cooperation with the UNO, iyaga oo wadannada Maraykanka iyo Ruushku oo kaashanaya ururka Qaramada Midoobay ay xabad joojin ku dhawaaqeen dagaalka isaga ah. Marka dagaalka isaga waxyaalaha ugu waaweyn natiijooyinka dagaalkaasina ku jira, the outcomes of this war, natiijada ka dhalatay dagaalkaasi loo yaqaano Yom Kippur War. Natiijada ka dhalatay dagaalkaasi ugu weyn waxaa ka mid ah Camp David Agreement, Camp David Treaty Accords, heshiiska loo yaqaano Camp David. Camp David waa the near Washington, sina horeba soo sheegnay, waa the place near the Washington, located the near Washington. Camp David waa meel u dhow caasimadda waddanka Maraykanka, sida Versailles Treaty oo kale ay ahayd meel u dhow near Paris oo kale, Camp Davidna waa meel u dhow near Washington. Marka tuulo yar oo loo yaqaano Camp David oo u dhow waddanka caasimadda waddanka Maraykanka ayuu heshiiskaasi ka dhacay. Marka waxaa loo yaqaanaa Camp David Agreement. Waxaanu dhacay 1979. Yuu dhex maray haddii la isweydiiyo? This agreement was between Egypt alone and Jewish state. Heshiiskana wuxuu dhex maray waddanka Masaarida iyo Yuhuudda. Waa heshiiska keliya ee Carbeed ee waddanka Masaaridu keligii Yuhuudda la galo, waana heshiiskii lagaga saaray waddanka Masaarida ururka Jaamacadda Carabta, inkastoo markii dambe ay kusoo noqdeen. Marka heshiiskaasi wuxuu ka dhacay Camp David near Washington, caasimadda Maraykanka agteeda. The negotiator, the mediator of this agreement was the Jimmy Carter, the president of the USA. Cidda dhexdhexaadinaysa heshiiskana waxaa madaxweynaha Maraykanka ee loo yaqaano Jimmy Carter. Jimmy Carter waa mediator, waa ciddii dhexdhexaadinaysa heshiiskan, waa mediator or negotiator.
Dhexdhexaadiyaha heshiiskana wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi, ninkii la odhan jiray Jimmy Carter. Marka halka waxaanu ku garanaynaa heshiiskaasi Camp David waa heshiisyada ugu caansan adduunka mid ka mid a. Wuxuu dhex maray Masaarida iyo Yuhuudda, 79-kii buu dhex maray. Cidda dhexdhexaadinaysa shirkaasina waxay ahayd madaxweynaha Maraykanka ee Jimmy Carter. Haddaba waxa aynu isweydiinla, maxaa ka soo baxay? Muxuu ahaa maxsuulka ama qodobo ka soo baxay shirkaasi? Muxuu yahay? Waana qodobada ugu muhiimsane, waxyaalaha ugu muhiimsane dhinaca taariikhda la isweydiin karo marka lagu jiro mushkiladda Bariga Dhexe. Halkaad waxaanu ku arki doonaa marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan. With the charter, it means the Jimmy Carter acting, waxa uu matalaya, as a intermediator, dhexdhexaadiye. The talks, wadahadallada la waxaa hogaaminayay ama waxa horseed wuxuu horseed ka noqday wadahadaladani to peace treaty, in nabad la gaadho, be signed, oo la kala saxeexdo, in Washington, it means the near Washington, Camp David Place, caasimada Maraykankana lagu kala saxeexdo, in March 1979, bisha March 79-kii. And the main points, qodobada ugu waaweyn, agreed, ee laisku raacay, in Camp David Agreement, heshiiska loo yaqaano Camp David, war waxaan the follows, kuwa soo socda. Marka halka waxaynu ku baran doonaa qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay shirkii loo yaqaanay Camp David Agreement ayaynu ku baran doonaa. Waxyaalaha shirkaasi ka soo baxay, horta shirkani wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ama heshiiskii ugu horreeyey, sidaynu horeba u sheegnay, ee dhex maray Masaarida oo keliya iyo waddanka Yuhuudda, waddanku sheegga Yuhuudda. Sidaa daraaddeed, sidaynu horeba u sheegnay, waa sababta ugu weyn ee Masaarida markii dambe ururka Jaamacadda Carabta looga eriyey, maadaama si qarsoodiya u galeen. Hase ahaatee, intaa waxaanu ku kabaynaa, maadaama Masaaridu dagaalkii dagaalkan ka horreeyey 6da maalmood ay ahaayeen saddexdii waddan ee hogaaminayay, waddanka Masaarida, Suuriya iyo Ciraaq. Dagaalkii dagaalka ka sii horreeyey ee 48-kiina Masaaridu ay qayb ka lahaayeen. Dagaalkii kale ee 1956 ka dhacay ee loo yaqaanay Suez Canal War ay keligood dagaalka galeen. Waxay u arkeen Masaaridu dagaalkii Carabta ee lagaga soo horjeeday qaranka Yuhuuddu inaanu sii shaqayn karin. Sidaa daraaddeed waxay si qarsoodiye ula galeen heshiiskaasi Yuhuudda Masaaridu, iyagoo danahooga gaar ahaanad raacanaya. Marka heshiiskaasi waxaa lagu dhaliilay madaxweynihii Jamaal Cabdinaasir ku xigay la odhan jiray Anwar Saadaat, maadaama Anwar Saadaat, saynu casharkaa ka horreeyay kusoo sheegnay, ajandayaasha shirka Anwar Saadaat oo ogolaado waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo madaxweynaha Masaaridu ay isku weydaartaan labada caasimadood. Sidaa daraaddeed, maadaama labada caasimadood la isku weydaaranayo, jiritaankii Yuhuudda ayuu aqbalay. Taasina waxay ka hor imanaysaa markaa qawaaniinta Islaamka iyo wadannada Carabta oon ogolayn jiritaanka Israa'iil. Qodobadan iyaga ee haddaba ka soo baxay shirkii loo yaqaanay Camp David Agreement maxay ahaayeen? Waxaan halkan ku arki doonaa Israa'iiliyiintu promised, waxay ballan qaadeen. Horta qodobka koobaad, the state of war. The state in here waxaa looga jeedaa condition. Condition baa looga jeedaa, xaalad or situation. Ha ku macnayna qarankii, waad iska ilaalinaysaa, ardayow. Marka halkan waxaanu ku arki doonaa the state of war which had been existed between Egypt and Israel until 1948 must be ended. Qodobada shirkaasi Camp David Agreement la yidhahdo waxyaalaha ka soo baxa waxaa ka mid ah khilaafkii ama dagaalkii u dhexeeyay Yuhuudda iyo Masaarida laga soo bilaabay 48-kii. Waa dagaalkii ugu horreeyay dhacae ee Carab iyo Yuhuud dhex marae. Intii ka dambeysay 48-kii, dagaalkii ugu horreey, dagaalkii ka dhex jiray Masaarida Yuhuuddu inuu gabagaboobay. Markaa Camp David Agreement qodobada ka soo baxa waxaa ka mid ah in ay nabadgelyo kala seexdaan Masaarida iyo Yuhuuddu gaar ahaan, oona Carabta kale ku jirin. Markaa waxaa the state of war, the condition of war, xaaladda dagaal, that had existed, kaasoo kasoo dhex jirtay, between Egypt and Israel, Masaarida iyo Yuhuuddu, since 1948, ilaa 48-kii, now ended, hadda way gabagabowday. It means the hostility and the fighting between both sides must be concluded. Waxaa la gabagabeeyey khilaafaadkii dagaalkii u dhexeeyey Masaarida iyo Yuhuudda, halkaas ku dhammaaday. Markaa Masaaridu qodobada ay dagaalka Camp David Agreement ama heshiiskaasi waxyaalaha ka soo baxa waa ka mid a qodobka koobaad, inay Masaaridu aqbashay ama labada dhinacba ay aqbaleen dagaalkii u dhexeeyey labadooda in lasoo gebagabeeyey. Taasi waa qodob. Dagaalkii u dhexeeyey Masaarida Yuhuuddu waa lasoo gebagabeeyey. Qodobka labaad, Israel promised, qaranku sheegu Yuhuuddu wuxuu ballan qaaday, to withdraw, inuu kala baxo, its troops, ciidamadiisa, from the Sinai Peninsula, jasiiradda Sinai inuu kala baxo ciidamadiisa ayuu ballan qaaday. Ciidamadiisa inuu kala baxo jasiiradda Sinai ayuu ballan qaaday, waxaana ballan qaaday Yuhuudda. Marka meeshan iyada ah loo yaqaano Sinai Peninsula, jasiiradda Sinai, waxaynu ognahay dagaalkii loo yaqaanay Six Day War qayb baa lagaga qabsaday Masaarida. Waxaa kaloo intiisa badan lagu qabsaday dagaalkii loo yaqaanay Six Day War, dagaalkii 6da maalmood. Sidaa daraaddeed, maadaamay labadoodu heshiis wada gelayaan, waxyaalahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah gebi ahaanba ciidamada Yuhuuddu inay ka baxaan gebi ahaanba gobolka Sinai. Marka Sinaina waa gobolka sidaynu horeba u sheegnay dhinaca waqooyi ee qaaradda Aasiya ee waddanka Masaarida dhaca ee xuduudda lale qarankusheega Yuhuudda iyo Falastiin. Sidaa daraaddeed waa inay ka baxaan baa la ciidamada Yuhuuddu gebi ahaanba gobolka Sinai. Waay waxyaalaha kale ee heshiiskaasi Camp David Agreement ka soo baxa waxaa ka mid ah Egypt promised, haddii ay Yuhuuddu ballan qaadeen inay ciidamadooda kala baxaan gobolka Sinai, Masaaridana maxaa laga rabaa? Masaaridana waxaa laga rabaa inay ballan qaado inaanu dagaal dambe Yuhuudda ku qaadin. Heshiiskaasaa ka yaala markaa Masaarida maanta. Waxyaalaha caqabadda ku ana uu ka mid yahay. Egypt promised, Masaaridu waxay ballan qaaday, to not attack again, inaanay mar labaad weerari doonin Israa'iil ba laga wadaa, inaanay mar labaad weerari doonin. And guaranteed, sidoo kale Masaaridu waxay ballan qaadeen, to supply, inay u diraan saad, with the oil from the recent wells, ceelasha muddadan dhow la soo saaray waddanka Masaarida ee saliidda, waxaa laga wadaa shidaalka, ee laga soo saaray in Southern Sinai, Sinayda koonfureed, in laga supply gareeyo, laga iibiyo, ama marka qaarkood dee shaxaad ahaanba laskaga siiyo, ilaa baad baa laga qaadaya. Marka qodobka labaad wuxuu ka warramaya in Masaarida ay ballan qaadaan, inay Masaaridu ballan qaadaan inaanay mar labaad weerari doonin ama maanta wixii ka dambeeya inaanay duulaan ku qaadi doonin Yuhuudda. Taasina waxay faa'iido u tahay Yuhuudda. Sidoo kale saliiddooda ay ka heleen koonfurta gobolka Sinai inay kala shaqeeyaan waddanku sheega Yuhuudda. Waxyaalaha kale Yuhuudda laga rabay shirkaasi ka soo baxay Camp David Agreement wuxuu ahaa Israel ships. Qodobkan wuxuu u faa'iideynaya Israa'iil baan ka wada. Israel ships, maraakiibta Israa'iiliyiintu, could use, waxay isticmaali karaan, the Suez Canal, qoriga Suez. Waxaynu ognahay dagaalkii 56kii, Jamal Abdel Nasser of Egypt nationalized the management of the Suez Canal, but this time the Egypt promised the Israeli ships could use the Suez Canal. Laakiin waqtigan isaga Israa'iiliyiintu, Masaaridu waxay aqbaleen in maraakiibta Yuhuudda ay isticmaali karaan qoriga Suez. Marka arday, haddaynu sidaa u eegno, qodobka koowaad wuxuyna leeyahay the war, the state of war which had existed between Egypt and Israel must be ended, in dagaalkii ka dhexeeyey Yuhuudda iyo Carabta 48kii wixii ka dambeeyey lasoo gebagabeeyey. Qodobka labaadna wuxuu sheegaya Israel troops, ciidamada Israa'iiliyiintu, must be withdraw the Sinai Peninsula, inay jasiiradda Sinai ka baxaan. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegayaa Egyptians promised not to attack again Israel, Israel inaanay mar labaad weerari doonin. Qodobka ugu dambeeyana Israel ships, maraakiibta Israa'iiliyiintu, could use, waxay isticmaali karaan, the Suez Canal, qoriga Suez. Haddii aad sidaa u eegto qodobada iyaga ee Masaarida Yuhuudda dhex mara, yaa u midkee u faa'iida ama keebaa faa'iida u ah Yuhuudda, keebaase faa'iida u ah Masaarida? Iminka qodobka koowaad wuxuu ka warramayaa xaaladii dagaalka ee u dhexaysay Masaarida Yuhuuddu inuu soo gabagaboobay. Marka waxaan odhan karnaa qodobkani labada dhinacba faa'iido u yahay, maadaama arrimo dagaal laga warramayo oo dagaalka Yuhuudda. Laakiin dhinaca Islaamka haddaynu ka eegno, dee faa'iida kuma jirto, waana sababta looga saaray Jaamacadda Carabta inay heshiis noocaas oo kala galaan. Heshiiskii u dhexeeyey markaa Masaarida, dagaalka u dhexeeyey Masaarida Yuhuudda in meesha laga saaro waxay faa'iide u tahay dhinaca Yuhuudda iyo Masaarida labadaba. Qodobka labaad, Israa'iil inay ballan qaado inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sinai, yay faa'iide u tahay? Waxay faa'iide u tahay waddanka Masaarida, sida meeshaba ka muuqata, maadaama gobolkii laga haysta looga baxayo, waxay faa'iide u tahay Masaarida. Qodobka saddexaad waxay faa'iide u tahay waddanka Yuhuudda, waddanku sheega Yuhuudda, oo Masaaridu waxay ballan qaaday inaan dib aanu weerari doonin Israa'iil. Qodobka ugu dambeeyana maraakiibta Israa'iiliyiintuna isticmaali karaan Suez Canal. Bal hadda waxaynu markaa kala tirinaynaa faa'iidooyinka. In maraakiibta Yuhuudda ay isticmaali karaan qooriga Suez, Yuhuudda ayay faa'iido u tahay, waa kow. In Yuhuudda la ballan qaado inaan dib loo weerarin, Yuhuudda ayay faa'iido u tahay. Halkaas waa laba faa'iido. Faa'iida halkaa ku qoran oo keliya waa maxay? In Masaarida looga baxo gobolka Sinai. Faa'iidada ugu sarraysana waa la wada leeyahay. Sidaa daraaddeed heshiiskani 60% waxaa ku shubtay ama uu faa'iideynaya qaranshaga Yuhuudda. Marka heshiiska loo yaqaano Camp David Agreement intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Casharkeena maanta waxaynu ku gebagabayn doonaa the peace between Israel and the PLO. Saynu casharadii horeba kusoo dhiganay, PLO waxaa loo soo gaabiyey Palestine Liberation Organization, ururka xoreynta Falastiin ayaa loo soo gaabiyey, Palestine Liberation Organization. Marka inkastoo sheeko dheer oo arday note-ka aad ka akhri doonto iyo buuggaad halkan ay ku jirto dhibaatooyinka Israa'iiliyiinta iyo Yuhuuddu isla soo mareen, haddana waxyaalaha ugu muhiimsan ee imtixaan ahaan nagu iman kara waxaa ka mid ah heshiisyada adduunyada ka dhacayna kuwa ugu caansan, sida Camp David Agreement oo kale, heshiiska loo yaqaano, heshiiskaasi loo yaqaano peace between Israel and the PLO, heshiiska dhex dhaca Israa'iil iyo Yuhuudda September 1993, 93-kii. Heshiiskaasi wuxuu ka dhacay meesha loo yaqaano Oslo. Oslo ka dhacay. Oslo waa the capital city of Norway. Heshiiskaasi wuxuu ka dhacay magaalada Oslo ee waddanka Norway. Heshiiskaasi wuxuu dhex maray Palestine Liberation Organization, ururka xoreynta Falastiin, iyo wuxuu dhex maray Israel iyo qarankusheega Yuhuudda. Waxaana dhacay 1993, 93-kii buu dhacay. Wuxuu ka dhacay Oslo, the Norway, caasimadda waddanka Norway ee Oslo loo yaqaano. Waxaynu halkan ku dhiganaynaa waa maxay marka? Waa maxay qodobadii ugu waaweynaa shirkaa ka soo baxay? Shirkaasi loo yaqaano Israel Palestine Accords ama agreements, heshiiskii u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Heshiiskaasi muxuu ahaa markaa? Qodobadii ka soo baxay muxuu ahaa? Halkan baan ku arki doonaa. Qodobka koobaad, imtixaanadana way ku yimaadaan ardayow. Qodobka koobaad in halkan ku arki doonaa waxa weeye in Israa'iiliyiintu ay aqoonsadaan jiritaanka ururka xoreynta Falastiin. Marka haddii markii hore la yar kala fogaa oo Israa'iiliyiinta Falastiiniyiintu aanay isku keeni karin, waxoogaa dabac baa la samaynaya si ay meel dhexa isku yimaadaan, balna Israa'iiliyiintu aqbalaan jiritaanka ururka xoreynta Falastiin. Oo haddii aad aqbasho urur ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqaaga ama waxa adigu dowladdaada ama aad aaminsan tahay, haddii aad tidhaahdo ururkaasi waan aqoonsanahay, taa macnaheedu waxa inaad ogoshahay. Sidaa daraaddeed si la iskugu soo dhowaado, Yuhuuddu waxay aqbalayaan jiritaanka ururka xoreynta Falastiin. Tusaale ahaan, iminka Siyaad Barre mu odhane, haddii uu odhan lahaa waxaan aqoonsanahay dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM, taa macnaheedu waxay sheegaysaa marka inuu samayn karayey tallaabo xagga nabadda loo qaaday. Maxaa yeelay hadduu idhaahdo ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, Somali National Movement, waa urur xaqudirira oo dalkiisa xoreynaya, ama tusaale ahaan waanu aqoonsanahay jiritaankiisa, inaanu la fadhiisana aanu doonayna, waxaa soo dhowaan lahaa in la wada hadli lahaa kale. Sidaasi la mid a Yuhuuddu waxay aqbalayaan jiritaanka ururka xoreynta Falastiin, waana aqbalaan, waxyaalaha shirka ka soo baxay ay ka mid tahay. Sidoo kale taa beddelkeeda PLO, ururka xoreynta Falastiinna, waa inay aqbalaan jiritaanka Israa'iil. Iyaga lafta dalka waa lala gaadh Israa'iilna jirto. Waxyaalihii la isku haystay waxaa ka mid ah Israa'iil ma jirto, oo dunida Carabta Israa'iiliyiinta waxaa loo aaminsan yahay inaanay jirin. Sidaa daraaddeed Falastiiniyiintu ama ururka xoreynta Falastiin wuxuu aqbalayaa jiritaanka Israa'iil, isla markaa wuxuu ballan qaadayaa inuu ka joojin doono dhaqdhaqaaqa argagixisada wax ayagu ku sheegaan. Qodobka saddexaad inaan ku arki doonaa waxaa weeye heshiiskaasi dhex maray Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta 93-kii ee Oslo ku dhex maray, in waddanka Falastiiniyiinta laga siiyo ama meeshan la isku hayo ee Falastiin iyo Yuhuudda isku hayaan laga siiyo goobo gaara. Goobaha markaa sida gaarka loogu calaamadiyey waxaa ka mid a la siin doono West Bank, daanta galbeed. Waxaa kaloo ka mid a Gaza Strip, marinka Gaza, marinka Gaza. Inta faraha badanla marka warbaahinta caalamka ka warramayso, waxaad imika waxaad aragtaa marka laga warramayo Falastiiniyiintu ilaa yowmina haada meelaha ay ka yar muuqmuuqdaan waxaa ka mid a daanta galbeed iyo marinka Gaza. Sidaa daraaddeed waa in laga siiyaa maamul hoosaad ayaa heshiiskaa lagu gaadhay Falastiiniyiinta marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo maamul hoosaad ay ka samaystaan. Markaa bal aynu qodobadaa yaro dul marno. Qodobadana waxay ka warramayaan peace between Israel and the PLO, oo heshiiskii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin. Heshiiskaas oo dhacay 93-kii Norway, Oslo ka dhacay. Qodobada la isku raacana waa kuwan soo socda. Number 1, Israel formally recognized, formally, officially, Israel inay si cad u aqbasho the PLO. It means the existence of the PLO. Marka Yuhuudda waa inay aqbashaa jiritaanka Ururka Xoreynta Falastiin. Waxay taama ogashiin Israa'iilay? Haa, waan ogolahay bay dhahay, waan aqbalaynaa taa inay PLO, Ururka Xoreynta Falastiin, yahay urur jira. Ururka Xoreynta Falastiinna markaa waxaa laga rabaa, the PLO recognized, Ururka Xoreynta Falastiinna wuxuu aqbalay Israelis rights, xaqa Israa'iil u leedahay to exist, inay jirto. Israa'iil waxay xaq u leedahay inay jiri karto ama inay jirtaba. And promised, sidoo kale waxay ballan qaadeen Falastiiniyiintu, to give up, inay joojin doonaan terrorism. Waxa iyaga ugu yeedhaan de waa luuqadii kufaarte, argagixisada, xaqudirirka baynu odhanaa inagu, inay xaqudirirka joojiyaan, sidoo kalena ay aqbalaan jiritaanka qaranku sheegga Yuhuudda. Waxay leeyihiin markaa, haddii aanu nahay Ururka Xoreynta Falastiin, waxaanu aaminsannahay Israa'iil inay xaq u leedahay inay jiri karto, isla markaana aanu ka joojin doono dhibaatooyinka xaqudirnimada ee aanu ku hayno. Markaa qodobada kale shirkaasi loo yaqaano peace between Israel and Palestine waxyaalihi ka soo baxay waxaa ka mid ah inay Falastiiniyiintu aqbalaan jiritaanka Israa'iil, dhibaatana ka joojin doonaan. Qodobka saddexaad, Palestinians, Falastiiniyiintu, were to be given, waa in la siiyaa baa layidhi, limited self rule, maamul hoosaad weliba dee xadidan oo limit ah, la yaqaano, goobo lasla yaqaano. Limited self rule waa in maamul hoosaad la sameeyo, meelaha iyagu ay maamulaan. Meelaha laga siiyana waxaa ka mid ah markaas in horeba u sheegnay West Bank, Daanta Galbeed, and the parts, iyo qaybo ka mid ah the Gaza Strip. Strip means waa marin, marinka Gaza. Areas, meelahan aan ka sheekaynayno waa West Bank iyo Gaza Strip, occupied means captured by Israel, Israailiyiinta qabsaday since 1967 war, dagaalkii loo yaqaano dagaalkii 60 maalmood ay goobaha ku qabsadeen. Sidaa daraaddeed heshiiskan waxaa heshiiskaasi wuxuu ka kac ka dhigay qabsashadii Israa'iil ay ku qabsatay goobaha loo yaqaano Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Sidaa daraaddeed waa meelaha maanta ay Falastiiniyiintu ay ka sii yar muuqmuuqdaan, Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Qodobka afraad ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah ee Israa'iil iyo Falastiin ay ku heshiisay, Israel troops, ciidamada Israa'iiliyiintu, could be withdraw, waa in laga saaraa, from these areas, goobahan. Goobahee? West Bank and Gaza Strip oo ay deganaayeen wixii ka dambeeyey 67-dii, dagaalkii 60 maalmood, in gebi ahaanba laga saaro ciidamada Yuhuudda. Marka qodobadan laftooda haddii aynu sidaa u eegno, waa maxay qodobada u faa'iideynaya Israa'iil, waa ma kuwee u faa'iideynaya Falastiin? Qodobka koowaad, Israel formally recognized the PLO. Qodobkaasi wuxuu u faa'iideynayaa Palestine Liberation Organization, Ururka Xoreynta Falastiin, maadaama oo Israa'iil la aqbalsiiyey inay ogolaato jiritaankiisa. Marka qodobkaasi wuxuu u faa'iideynayaa Falastiin. Waxaa kaloo Falastiin u faa'iideynaya, haddii aynu soo koobno, qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad oo sheegaya in Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ay maamul hoosaad ku yeeshaan Falastiiniyiintu. Waxaa kaloo Falastiin u faa'iideynaya qodobka afraad oo sheegaya goobaha iyaga ah in dhammaan laga saaro ciidamada Yuhuudda. Marka la eego qodobka afraad, qodobka saddexaad iyo qodobka koobaad, oo saddex qodob wey, saddex qodob waxay u faa'iideynayaan Falastiin, qodobka labaadna wuxuu u faa'iideynayaa Yuhuudda. Oo qodobka labaad wuxuu sheegaya in ururka dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiiniyiintu ay aqoonsadaan jiritaanka Israa'iil, isla markaana ka joojiyaan argagixisada wax iyagu ay ugu sheegayaan. Saddexda qodob ee kalena wuxuu faa'iideynayaa walaalaheena Falastiin. Heshiiskaasina wuxuu ka mid yahay heshiisyada ugu caansan ee dunida ka dhacay. Marka maanta waxaynu si kooban cashirkeena ugu dhiganay labada heshiis oo ka mid ah heshiisyada adduunka ugu caansan, mid loo yaqaano Camp David Agreement, oo heshiiskaasi wuxuu si gaara u dhex maray, sina horeba sheegnay, Masar iyo Yuhuudda, iyo heshiiskeena labaad oo dhex maray Falastiin iyo Israa'iil ama Yuhuudda. Marka qodobadaas ayagana ka soo baxay chapterkeena wax yar bay nooga haran. Insha Allah waxaynu dhigan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, Oo ugu muhiimsan dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan iyo Kuwait oo Gulf Warka. Maanta casharkeenu halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.